Iyo biyaha, waxbarashada, tacliin bulshada siisaya, abaalagalaynay codka badinaya, abaalagalaynay codka badinaya. Bulshada ka hesho balbalo madagisha iyo buraa.
Waad arkayseen yara eguu taagnaa, kabala'aan buu ahaa. Anna kabahan soo siibtay, cidda taakaday soo dhigatay. Waxay u soo dhigatayna waa gambarka ninkaa uu ka warramay macallin yare. Waxa loo rabana waa gabadha Aamine Siyaad la dhaho. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa wax Cawdaaqe oo intuu gogol dhigte nooga horreeya oon xasuusannahay ma jiro. Awalna annagaa sii joogne oo sii haysanne. Waxaan Cawdaaq ka baryaynaa wixii warbixin ahaa ee laga warrami lahaa macallin yaraa soo bogay. Cawdaaq waxaan ka baryaynaa oon weydiisanaynaa gambarkaas in nalagu qaado, nalagu soo dhoweeyo oo nala siiyo.
Cawdaaqo, waad mahadsan tahay, annagaa idin yeerne, saad noo soo ajiibta waa ku mahadsantihiin. Waxaa laidiin sheegay waa gabar ina Siyaadoo taagan, waa Magraabna u taagan. Waxaa waaye intuusan muxuu ahaa ogor annagaa siyaasiyad qow sheegeen, haddana intii inaan la sheeganin hortaan la sheegano cawda waa ka dabateen hal dhihin baan haddana usoo hormarnay inaad gambarkaad nagu kaalmaysaan, gacan nagu siisaan sidii hore muxuu ahaa tii kale, haddana aad muxuu ahaa gacan nagu siisaan. Intaasaan olajeedadaan waa sidaa.
Dad walaalo wala dhashaan nahaa. Gambarkeen daraad adaan kugu hele. Cawdaa qiimo badan fara badan buu suubiyey, wuu isku carare, wax buu ahaaday, wax inuu ahaadaa cad. Ninba meel sii liskugu wade, lisku wade, lisku wade, Cawdaaq waxaa caddaatay inuu kala maarmi karin. Hashoo cidoo kale hadday guddo waxba uu helaynin. Taas iidaa horta waxaan duqoyda ku baraarujini, haddii odayaashayna aad tihiin, haddii madaxdaayna aad tihiin, aan guulaysanne Cawdaaq isku reeba, halkoo ka dhiga, ha ka cabsoonina, ninba xubintu laana ha qato. Ani walaalkay haddaa too waxaan kaa codsaday gambarkaa. Gambarkaa shalay baan ku fadhi, mana banayno. Hadda walaalkay baa tahay, sidii unbaa haddaba u hayaa oo u rabaa inaad igu qaaddo, igu xormayso, midnimada Cawdaaq inaad ku raadisaan rabnaa. Wax kaloo annaga haddaan sii dada'ayno ma jirto. Odayaashii baa tihiin, soo dhowaada, cidiin ku soo dhowaada, sharaf ku soo, jacayl ku soo dhowaada. Idinkaa mas-uul naga eh duqeyda Cawdaaq haddaad tihiin.
Gambarka siduu Cawdaq iyo og yahay mar horaa nala siiyey, wuu ku mahadsan yahay. 5 sano oo hadda ay hal sano ka dhimantahan soo haynay. Cawdaq baan ku mahad celinaynaa gambarkaa siismada aadna siisay. Mar labaad waxaan jecel lahay inaad nagu celiso haddana gambarkii isaga ahaa. Gabdhaha waa isku mid, waa laba wada dhasheen, midda hore iyo mid dambe waa isku mid. Marka hore mid baa noo haysay 5-tii sano, haddana tanaan damacaan ka qabanay inaad tan haddana maanta nagu wareejiso ood na siiso. Intaasaan Cawdaq ka codsanayna.
Gabadha nin wanaagsan baa dhalay oo deeqsi ah, caawadaa ka deeqsan weliba. Ani Muuse Ibraahim haddaan ahay, egaan soo galay ushaan saaray magacaa Nabi Ibraahim baan qabaa. Siyaadow waa soo gashay Aamina Siyaad, taasaan kugu bishaarayni. Muuse Ibraahim haddaan ahayna waan qaaday, lagama daba imaanayo gabadhan.
Walaalayaalow, gabadhaas soo istaagtay waa gabar Cawdaaq ah. Siyaadkunna waa dhalay, waa la kasi, waa gabar Cawdaaq oo reer Haaruun ah. Gambarka reer Haaruun baa ku jiri. Haddii kolley annaga waxaan geedkaan joognaa, geed markaan joognana waxaan filaynaa gabadha had wax ka horreeya uusan jirin. Weli maana maqlin ruux gabadhan ka horreeyo, weli maana maqlin. Muxuu ahaay abookey Siyaad waa nin caan oo la garanayo. Hataa hadday gabadha intay soo gasho ay nagu xumaato, isagaan dabad qabanaynaa, isagaan dabad yaan qabanaynaa. Cawdaaqow midda balwaato oo gabadhii muxuu ahaay annaga il raxan baan ku fiirinaynaa. Geedka Cawdaaq application nagu imaan doonaa.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka bixiyo ninkii dhalay gabadhan, alla ka bixiyo. Waa nin waxtar badan oo tabliiq ah, waa nin naxariis badan. Annaga wuxuu noo sameeyey reer Guuleed ahaan laba nin oo caqibo beeleen oo keliya intay dhinteen Hindiya loo qaadi lahaa Iyo mashiimbiga dhun iskaga dhiil iskaga dhigay yuuna horboode. Ninkii u horreeyey waxaa malay agii la soo qalay hadka dambe laba jeer laba daa buu dhale, wuu shaqaysanayaa hadda. Ninka kale waa Sheekh Cali, asaga iyo Sheekh muxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Korme yaa xoogga ahaayeen, culimo badan waa ila socotee. Asagana hadda waa la soo qalay, wuu caafimaaday. Waa nin walaal oo naxariis badan oo haddaa Ilaah laga waynin maaragtaay dhantii loola tago oo waxaad gaa tiraaho waxaana dhiba ihaya habeenkii ma seexanay. Ilaahay ajir ha ka siiyo aqoontan u leeyahy. Waa intaa. Midda kale, kursigan maanta Cawdaq uu haysto, markuu Talamuga 3 maalmood Wisdom Hotel la dhaho oo intaasoo boqolaal kun lagu kireeyey, rag badan baa meesha fadhiya oo maalintii joogay. Talamuga luquntuu isla gale la kala bixi waayey, ninkii kala bixiyey Siyaad buu ahaa. Saad u warqabtiinbo, kursigan maanta Talamuga uu ku midoobay ninkii keene Ilaahay wuxuu sabab ooga dhigay Siyaad Kuno. Yaa joogay maalintii? Raggii jooga way fadhiyaan. Ilaahay wuxuu sabab ooga dhigay Siyaad Kuno. Markuu miraad isla legday, duqeyda Cabdalla kulli bay ku dareen. Gabadhii meesh ku jirtay waa laga reebay. Kursigan waxaa ku jirta gabar reer Haaruun eh. Haddaa Ilaah laga weynin, Cabdiraxmaan Sheekh Korme iyo ree Uguurodhi iyo Haaruun oo dhan baa socdeen. Haddii ayagii un haddana ay soo dhigteen, ay dheheen haddana gobol kalaan dhig, gobol kale aan soo celinay, waxaan malayn wax kaloo ka daba imaan karo ma jiro. Ani inta aan aqoonta aan uleeyahay in aan rabay inaan kordhiyo waa aqoonta aabbaheed. Haddii ay qofkii siyaasad ninkii gelaya, sida uu sheegay ninka walaalkii i horreey, kuwa Sheekh Salaad muu ahaa. Dad waxaa jira siyaasadda markii la gaaro iska soo boodi, dadna siyaasaddoon la gaarin iyo aftiin iyo bixin, intuu wax ka qabte, intuu wax ka qabte, intuu wax ka qabte. Hadda gabadhan waxaan malaynaya iyadoon kursiga soo aadin yaa shaqo badan yay isii bilowde. Ninkii dhalena waa ninka hadda aan sheegayo, intaas oo maaragtay walaal oo xanuunsatay yo qalqaal, ninka kaloo tol ahoo soo xanuunsadan intaa in la eg buu kaalmeynayay. Ninku anu tagno wuxuu dhihi soo Siyaad ma ha ninka ii imaada, ha intee igu imaada. Marka ninkaasaa dhalay. Aqoontaas intaasaan rabay inaan kordhiye. Sida duqeyda ay u hadleen yaan anaga qabnaa. Asalaamu calaykum.
Meel looga noqdo ma jiro hadal. Waxaa la yidhi waa dhihid iyo isla qabid. Sidii duqowdii ay dhaheen yaan ku raacsannahay. Gabadha waan qaadnay, wax la haastana ma jiro. Muwaafaqada Cawdaqna Allah noo kaalmeeyo insha Allahu. Wax hadal oo ani ka daba dhahaya ma jiro, sababta oo eh faalfaalle iyo hadal badan qasur. Haddii wax lagu weydiiyo, wix lagu weydiiyaa laga jiibaa. Jawaabta Cawdaq wuu bixiyey, waana isku raacsannahay, wax hadal ka qabo ma jiro.
Maanta gogasha aad dhigateen waa xaq, kumina gafin. Xubin aad lahaydeen baan u golooteen, Cawdaq warsateena awal Cawdaq awalna na siiyey, tug kalena mina baryin. Waxaad barideen gabar, gabadhina wuuna siiyey. Haddana gabar wey waxan gabadhii buu nagu deeqay Cawdaq, waa tig midan.
Ani waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsan tihiin sida sharafta leh wax sidan wax u dhigo oo sharaftan wax u hagaajiyo. Gabadhi soomaana qaadin. War ani Cawdaq baaba iga horreeya, Cawdaq ma kala gudaay. Ree Haaruunow, ani canaan yar baa idin maxay ree awoogay baa tihiin. Batulo Cali Khayraa ani dhashay. Waxaan ka yaabaynaa inay gubato. Maxaa gubi? Gambar kale iyo gambar kale hadaa ka daba joojisiin, gabadha teeda way nusqaami, way neefsan, ha neefinin.
Saag markaan soo galaan gambare cas iyo maxay ahayd haymad cas baan meeshan ugu imaaday. Siyaadoo way caddahe, aamiin dhabaan dhahe, arrintan way cadda. Insha Allaahu sidaa doonaysa Ilaahay wuu ku yeeli, waana heli. Waxaa weeye wax la kala bixiyo Haaruun kanay ahayd iyo inta eed ma jira. Qoys Haaruun baa dhigtay gogosha midan maa igadaasi ani ma aqaaniye. Qoys Haaruun baa dhigtay. Waxaan filayaa dood meeshan ka umaan karta male. Gambarka waan bixinay, Haaruun baan siinay, wuu baxay gambarka, Haaruun baan siinay. Ninkii war kale watow adaa wadataa taas. Waxaan idin sheegi sideedaba waxaan meesha ku jirin haddaad doonto dhibaataa umaan. Cid baa gogol dhigatay, teeda keliha laga hadla, warkan kala joojiya. Gambarkan ciddii dhigatay waxay naga doonaysaa Cawdaq, war bay ka doonaysaa inay weydiisato waxay gogashan u dhigto, xoolahan u qasho, adduunkan meesha loo dhigay waaye. Haaruun Isaaqo waan ku siina gambarka, gambarka waan ku siine. Insha Allaahu gabadhaa way heli gambarka, waa ka baxeen.
Ani waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsan tihiin sida sharafta leh Wax sidan wax u dhigo oo sharaftan wax u hagaajiyo. Gabadha soomaana qaadin. War ani Cawdaaq baaba iga horreeya, Cawdaaq ma kala gudaay. Ree Haaruunow, ani canaan yar baa idin, maxay ree awowgay baa tihin Batulo Cali oo Khayraa ani dhashay. Waxaan ka yaabaynaa inay gubato. Maxaa gubi? Gambar kale iyo gambar kale haddaa ka daba joojisiin, gabadha teeda way nusqaami, way neefsan, ha neefinin.
Ree Haaruun oo gabadhaa gamarka u diidin, wax kale ha naga daba keenin. Annaga mana kaa qaadayno Faafi, baana ruux kaa qaadaynin, wama reebaan ruux kaa qaadaynin. Aamina Siyaad waxaan ka ahayn oo ognaho ma jiro. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gambarkan maanta ree aabbahayow aad keenteen ee meesha aad soo dhigteen, shalay Caawdaaq aduu ku hure, shalay Cawdaaq aduu waxaad ku qaadatay geed Cawdaaq baad ka qaadatay. Wixii la qaybsanay buu ku jire, wixii Cawdaaq qoys walbaba la siinay buu ku jire. Qoyskii la siiyey oo gambarka la siiyaad ahayd. Maanta haddaad u soo goglote, adu un isbuunsha bixi. Adi ree aabbahay, ree Haaruun, isbuunsha bixi. Gambarka Caawdaaq mar horuu kuu hure, mar horuu ku siiye, mar horuu dhinac iskaga dhige. Maantana haddaad isu soo sharaxde Caawdaaq, horta waxaad ogaanaysiin wiilka Caawdaaq kulli waa mutacalim, gabadha Caawdaaqna kulli waa mutacalim. Awood qaybsi baa jirtaa. Wax awood qaybsi la dhaho yaa jiraa maanta. Wax anaa ree hebeloo laba kursi qaadani warkeed way dhimatay. Anaa ree hebeloo laba kursi qaadani waa lagu kala dareerma oge, warkeed way dhimatay. Caawdaaq waa awood qaybsi. Waxaan kaa rabnaa kursiga aad sheegatay, duqowda Caawdaaq way fadhaan. Codsi kale oo annaga noo imaado oo kursigana ma jiro. Adigaana ku fadhiday. Waa sax hadallahaad ku hadasheen, inaanan hadhow la i dhihin maxaad u hartay, maxaad u sheegan mar hore inaan lagu dhihin baad gogosha u dhigatay. Gogosha aad dhigatay waad ku wanaagsan tahay, waad ku mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Kursigana shalay adaa ku fadhida, saan filaya Cawdaaqna kulama qabsanayo. Anigu saan filaya kursigaa Cawdaaq kulama qabsanayo. Haddaad ree aabbahay noqoto oo sidii doog aad samayso oo adi naftaa aadan hunguri kalo weyn oo sii dheer aadan doonin, oo xibintii ay noqoto awood qaybsiga Caawdaaq ay noqoto, kursigan Caawdaaq kulama qabsanaay. Duqowda way fadhaan, way ka hadli doonaan. Laakiin adi ree aabbahayow, ree aabbahay, ree Haaruunow, waxaan kaa rabnaa madaxii Caawdaaq, curadka Caawdaaq baa tahay, curadkii Caawdaaq baa tahay. Ha fara badnaanin, ha fara badnaanin, ha fara badnaan. Cawdaaq wax hambe Caawdaaq Faafi baan rabaa, waman reeb baan rabaa. Sheekada waa sheekadii ree aabbahay, ha ka soo har sheekadaa, ka tasho. Kursigan Cawdaaq kulama shalu ku siiye, gabar ka horreyso gabadhaa ma jiro. Beeshii laqaad lahay baa tahay. Kursigii shalay lagu siiye maanta in lagaa dabagalo ma noqonayso. Anigu haddaan oday Aadan Cali ahay oo oday Caawdaaq aan ahay oo duqowda Caawdaaq aan masalahayo oo maanta aan joogo, waxaan qabaa kursigaasey siduu shalay u baxu u bixi, laakiin ada Caawdaaq ha ku dhex rifanin.
Annaga gabadha ani eedaday baa dhashay, ani gabadha eedaday baa dhashay. Bacdi ani waxaan u malaynaa hadday wax hesho waa xagga waa idinka dhowaan meesha dhinaca iyada. Ilaahay waxa siiyo. Annaga rayax iyo hunguri weyn baad ku sheegteen. Annaga gabadhaas ma maqasheen Idow Cali, gagaabti Idow Cali ma maqasheen? Annaga kursiga gabadha gagaabti Idow Cali bay naga tahay. Marka ree Haaruuna waxba yaa la yuraynin, yaa la eryin, sidii dhaa hore ma noqonayin. Maanta halkoo unbay ku ekaanayeen.
Gabar kale haddii la arko Haaruun uu wado, maad iga warguri? Igama warguraysid. Waalana tolkiisa miyir u qabaaye, adigaa miyir ii qabtaaye, maxaa tiran ahaatee ha idhihin. Ani tanaan isku soo raacay. Wax isgarab socda haddii la arko, adi Cawdaaq ee un ha u dhowaanin. Intaa waa midda. Midda kale waxaa weeye, ree Haaruun baanu sheegi, farax baad ku kacaysid. Kol haddaan laidinka horreynin, Cawdaaq ree hebel baa kaa fiican oo imaadeene, adi joogtu kalaa la siininina kuma dhahay. Cawdaaq adiguu ku siiye, adigana faraxa ku kac. Siday duqayda sheegeen waa runtood. Cawdaaq geed buu leeyoo ku gargoostaa, geedkaasaan ku xirannahay, kaasaa lagu kalsooy. Kii geedkaa lagu reebo socdo Waa shaydaan socday, qaraabo iyo qabiil wadi ma jiro. Siday duqeyda sheegeen wey, kii geedkaa laga soo qaadaan iskugu wada tegaynaa oon soo dhisayna. Maxaa kaasay ijaabad ku jirtaa? Kanay kale waxba kuma jiro. Waxaa kaloo jira, nin baa hortayda ka hadlay, dadka la soo doortay een la arkin een waxba tarin, asagaa wax tarsade, asagaa wax tarsade, wuu hagaajiye asaga meeshaasuu ku eg, hadalkiisoo dambe lama maqlay. Ku kale unbaan ku alla baryaynaaye, kii inti mar meel la keena aan waxba tarin, shaalla asagaaba isku xishooniyo talow wax baan rabaa, dad lama soo horfariisanayo.
Midnimada wax bay tari, waa loog inay wax tarayso, muwaafaqadaa wax tari, walaalnimadaa wax tari. Ha lisku turo, ha lisku turo. Dadka lasoo doortay, MCA laga bilaabo ilaa MP laga bilaabo, dadkaas waxaan leeyahay, ayagana waxaan baaq ugu dirayaa, Cawdaaq ha u turaan, Cawdaaq ha u turaan, Cawdaaq ha u turaan. Ani taasaan leeyahay, waana duqeyda siday sheegeen waan ku raacsanahay. Gabadhaas Allaha barakeeye. Annaga waxaan umayn duqa hore hadlay wuxuu yidhi gabadha abaal bay noo samaysay. Wuu sii horumaray asaga, wuxuu yidhi maxaa umayn, wuxuu yidhi baraar, maxaa la dhihi jiray, sumal baraar uma eko.
Gabar aabbayaasheed iyo awowgeed maxaad u hadleen, hadal badan ma qabto. Sagaalayaasha sharafta leh oo maanta inta imaadeen, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan hawada salaan ooga diri iyo mahadcelin boqorka Cawdaaq, Boqor Deeqow Macalin Sambul. Aad baa u mahadsantihiin. Hadda maanta meeshaan taaganna gabar Haruun Isaaq ma ihi, gabar Cawdaaq baan ah. Cawdaaqow, waa mahadsantihiin. Hadal badan ma qabi, gabar tolkeeda u hadlay hadal badan uma yaalo, waa laisku soo noqon doonaa.
Caawadaaqoo, waad mahadsan tahay. Gabar dambe kaama daba keenayno. Caawadaaqow, gabar dambe kaama daba keenayno. Aamina inooga eg tahay kursiga gabadha. Siin iyo saad waa la kala qaadaa. Kuraasta waa tu constituency iyo tu county. Annaga tii countyga aan kusoo hawoonay beriga hore women rep waana qaadan, waad mahadsantihiin. Haddana women rep aan sheeganaynaa. Aamina waxay tahayna waa la sheegay, waa la caddeeyey. Waxaa la dhahay bili-aadanka ardada shaahid u ah. Kolley wax qabadkeeda idinkaa shaahid u tihiina, waad ka shaahid bixisaan waxay qabatay. Marka waxaan aaminsanahay Aamino inay hor usii soconi oo Gaaris ay wax u tari, ayadoona kala qaadaynin. Waa gabar akhrisate, waa gabar waayo arag ah, qurbaha iyo meel kasta way soo marte. Dad meelahan buulooyinka ka imaada ma aho oo qabiil keli ku saleysan. Marka dadkoo dhan bay u dhexaysaa. Reer Gaaris inay anficiyaan ayaan aaminsan yahay Aamino.
Aamino, ani mahad kalaan ku celin Aamino. Gabadhan kursigan dalabtay maanta waxaan aaminsanahay xitaa in ay ka karti badan tahay rag badan oo nagu jira annaga. Gabadhan ayada oo aan xibin qabanin oo aan xildhibaan noqonin ayay howl badan ka qabtay Gaarisa. Walaalkay markuu sheegayay fundraising habeenka, ani waan fadhiyey, khabardaar bay ahayd. Telefoon baa markiiba loo diray. Waxaa yidhi caawa fundraising baa meeshan ka jirtaa, lacag bay meesha keentay. Raggii lasoo doortay iyo dumarkii lasoo doortay aan keenin bay gabadha meesha ku keentay. Waxaan xasuustaa maalmihii la dilay labada wiil ee reer Haruun ee suuqa xoolaha lagu dilay ay keeska socdeen, walaashay ayada oo iska socota meeshaas lanoo markaas aanay u yeeranay dan yaro aan qabnay, dantana markii way inoo oofisay. Waxaan aaminsanahay Aamino intan inkan badan bay qaban. Foundation bay leedahay, ummadda caawinaad badan bay ku samaysaa, istaalkaa bay tagtaa, dhiiggay bixisaa, ayadana horseed bay u noqotay. Ayadaa dhiiggeeda bixini, inta kalena way ku dayatay. Maxaa yeele waxaa la doonayaa qofka inuu noqdo qudwa wanaagsan, tusaale wanaagsan ayaa qofka laga doonayaa. Marka Aamina, waxaan ku leeyahay soo dhowow, tolkaada wuu ku jecel yahay, annaga waan ku jecel nahay. Hadda assembly markaan ka soo baxay, warkaada aan sheegay, dhammaan waxay isla qireen al wax alla wixiiba jooga meesha ama Culiyahan iyo Cawdaq iyo Cabdalla ahaa inay kursigan aad u qalanto. Weliba kursigan ma ahane, kursi ka wan aad u qalantay intaa ka qirteen. Marka waxaan leeyahay walaashay soo dhowow, ha cabsoonin, walaalaha way ku garab taagan yihiin, annaga waan ku garab taagannahay, dhammaan tolkan uu garab taagan yahay.
Gabar aqoonta ule inay bulshada u adeegto baa maanta nii hortaagan. Dadka Gaarisa County ilaa iyo North Eastern dhan waxay ka warqabaan inay hay'ad ay jirto oo la dhaho Udgoon Foundation oo dadka caawiso oo ummadda usoo baxday. Cawdaaqoo, waa mahadsantihiin. Gacanta iqabta, gabadhiina baa nahay.
Iila taga Ogaadeen Absame, Soomaali iila taga, kursiga ila doona. Si maxaan ballan qaadi inuu Cawdaaq iwaayni doonin oona igu khasaari doonin, insha Allahu. Ogaadeen Absame iguma khasaari doono iyo dadka nala degan Gaarisa County, insha Allahu.